Soo dhawaada. Videogan kooban waxaan kula wadaagi doonaa farsamo yar oo fudud oo ku jirto settings mobilkaaga oo kaa caawinayso in taleefankaaga si degdeg ah aad lock u gelisid. Oo tusaale ahaan, adigoo taleefanka isticmaalayo kaleeto, inaad laba mar kaliya shaashadda jag siiso, sidaasna uu lock soo geliyo. Si aad u furato, waxaad soo galaysaa settingska taleefankaaga. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay advanced features. Qaybtan ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Kadib sitan ay kusoo bixi doonto. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay motion and gestures. Meeshan ay ku qoran tahay motions and gestures, markaasaad ku dhufanaysaa. Kadib sitan ay kusoo bixi doonto. Qaybtan ku qoran tahay double tap to turn off screen, qaybtan ku qoran tahay ayaad on ka dhigaysaa. Kadib markaa ka dhigto, haddii taleefankaaga aad shaashadiisa laba mar aad gacanta jag jag ku siiso fartaada, si automatic ayuu taleefanka lock iskugu xiri doonaa. Marka farsamadaas yar ayaan muuqaalkan kula wadaagaya. Waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Like saar channelka haddii aad ku cusub tahayna, kusoo biir, subscribe saar si aad ula socotid muuqaaladii xiga.